Exponential function waa function kale oo ka mid ah common functions. Wuxuu qabaa formatkan: f of x inay la mid tahay a power x, a power x. Marka a waa any number, any number ay noqon kartaa, but waa inay noqotaa not equal to one. A waa inayna noqon, a is not equal to one, a ayayna noqonin one, somadan garan. A na waa inay ka weynaataa zero oo marka ayayna noqonin negative number. A should be greater than zero, a na ayayna noqonin equal to one. X laakiin any value ay noqon kartaa, waxay noqon kartaa a positive number ama a negative ay wadan kartaa. Marka a power x or a power negative x, soo madan garan. Marka the next thingna waxa weeyaan waxaan haysanaa this graphkan ayaan haysanaa, y is equals to 10 power x iyo y is equals to 3 power x. Marka labadaba saasay u kaceen, labadoodaba saasay noqdeen. Y is equals to 10 power x inta ka bilaabanaysaa, kadibna koor ayuu kacaysaa, y is equals to 3 power x. Marka adeenu hadda waa 10, adeena dhankana waa 3. Labaduba waxa weeyaan positive numbers, soo maydan garan. Labadoodaba waxa weeyaan positive numbers. Marka midda kalena waxa weeyaan, haddaad u fiirsateen, waxaan haynaa ayagoo la reflect garay, reflection basa lagu sameeyey, reflection on the y axis. Marka dhankanna waxa weeyaan y is equals to 10 power negative x ayaan haysanaa. Marka dhankana lagu soo sawiray y is equals to 3 power negative x. Marka x tadii unbaa negative ayay noqotay. Marka midda tan, midii hore dhanka kale ku sawirnayd dhankan, madan waxay ku sawiran tahay the other side of the y axiska. Marka labadaas format ayay qaadan kartaa exponential functions, a power x keliyata iyo ka dhankan oo a power negative x. Marka labada condition la rabana, a should not be equal to one oo yayna noqonin one power x, a should be greater than zero oo a ma noqon karto negative number. Labada caseba waxaan haynaa a waa number ka weyn zero, waa positive number. A dhankan waa 10, kanna waa 10, three aan ka wadaa. Midda hoosena waxaa weyan a waa iska three, dhankanna waxa weyan waa 10. Marka waa positive numbers oo greater than zero ah. Polynomial function, functionkan kale ayaa jira oo polynomial function ah. Formatkiisa marka waa sida tan: a n x power n plus a n. Formatkan ayuu leeyahay. Marka formatkan, to make it easier for you, waxa weeyaan haddaad hadda fiirisid midkan aan haysano waxa weeyaan quadratic. Marka p of x waxa weeyaan a of x squared plus bx plus c. Saas ayaa quadratic equationkeeda ama quadratic functionka formkeeda waa sidaas. Marka a power x squared plus bx plus c. Marka waxaan haynaa the first power qabta the first x to x, x ta koowaad waxay haysataa the highest power, x ta ku xigta waxay haysataa a lower power, ilaa midka ugu dambeeya uunan haysanba power. Mid tan aad hadda aragteenna waa the cubic one. The cubic one waxaa weeyaan degree three, waxaa la dhahaa a polynomial of degree three way midkan. Midkan waa polynomial of degree two. Marka degree three na waxaan because x cubed ayuu ka bilowdaa, the highest power waa x cubed. Marka x squared ku xigta, x power one ayaa ku xigta, ilaa iyo constantiga d. Marka waa cubic function, degree polynomial of degree three. Midkan waxaa weeyaan quadratic function, polynomial degree two. Marka tusaalahan ayaan haysanaa, waxaa weyn a polynomial of degree three because x cubed ayaan haysanaa, waa cubic function. Marka drawingkiisana waa saas. Marka quadratic functions, polynomial, cubic functions, Kuwan oo fourth degree, four degreega wata, polynomial degree 4, polynomial degree 5, all of them were polynomial functions. Formatkan ayayna raacaan because a, whichever a aad haysatid, whichever a, midan a n tan a n minus 1 waxaan waa constant, but here waxaan haysanaa a polynomial of degree n, x power n weeyaan, yani x power any number of the natural numbers weeyaan, could be 2, 3, 4, 5 until natural numbers any. So maydan garan. Marka formatkan ayaa loo qoraya x power n, midka koobaad, midka x ku xigtana waxaa weeyaan way ka yar tahay because waa n minus 1, ilaa aad ka gaartid x keliyata. Midka ugu dambeeyana waxaa weeyaan x maba qabo, waa constant. Marka waa polynomial function, waa isla sida loo qoro quadratica iyo cubica aan hadda idin tusay. Marka koowaad waxaa lagu bilaabaa the highest degree, kadibna waxaa lagu xijiyaa degreegii hore ka yar. Sidoo kale x power one way ka yartahay x squared, somaydan garan. Intana x cubed way ka yartahay x squared, waa minus one. Kadibna xta dhankan waxay ka yartahay x squaredka ilaa ugu dambays d oo aanan qabinba any x, any x, because waa constant. Somaydan garan. Even here functionkeena y is equals to waxaa lagu bilaabay the highest degree, x cubed, waxaa ku xigta x squared, waxaa kusii xigta x keliyata, finallyna constant ayaa u dambaysa. Marka kuwan functionka noocaas oo kale ah formatkaas raacaya, the highest degree, kadibna degree hore ka yar ah ilaa laga gaaray constant, marka waxaa loo yaqaana polynomial functions.